Iyadoo ay dalka ay ka dhaceen abaaro aad u baahsan laguna hayaamay meelaha magaalooyinka, halkan oo ah degmada Daarusalaam ee gobolka Buuhoodle waxaa isugu yimid dadweyne aad u fara badan, kuwaasoo xoolihii ka dhamaysay abaartii ka jirtay deegaanada dalka sida Soomaaliya iyo Somaliland. Dadka deegaankan oo la hadlayay TV-ga Sahan ayaa cabasho ka muujiyay inaysan lahayn waxyaelihii asaasiga ahaa oo ugu horeeyo MCH-kii ee hooyada iyo dhallaanka, iyagoona baaq dheer ku diray in wax laga soo taageero sidii ay u heli lahaayeen MCH-kaasi. Degmada Daarusalaam waxay ka mid tahay degmooyinka ugu faca weyn ee dadkuna sida aadka ugu soo hayaamay abaartii dhacday kadib.
Annagoo ah reer Daarasalaam oo halkan tuban, rag iyo dumar, caruur iyo caruur, odayaal, islaamo, dumarkii uurka lahaa, umulihii, waxaanu leenahay hay-adaha samafalka ah ee dhulka maraya ama horseedayaasha, waxaanu leenahay annagoo ah reer Daarasalaam, waad arkaysaan halkaanu taagannahay inuu yahay MCH-kayagii oo iskaa wuxu qabso aanu ku dhisanay. Wax daweyn nooma dhex yaalaan, wax alaabi nooma dhex taalo. Dee siduu yahay iyo siduu moqoshaankiisa waad arkaysaan. Halkaa dumarkayaga foosha ee maanta fooshu qabsato, intaanu jidka kula sii soconno, mid balaash bashar ku dhufto, mid kusii dhiigbaxda, mid dhiig kusii furmo ayay noqotaa. Mid dawa nooma taalo, mid dhaqaale nooma taalo.
Jeeska iyaga iskaa wuxuu qabsaanu ku dhisanay wuu dayacan yahay, male dayr geydh, male berked, male xabad barasamooli ma dhex taalo. Wax Ilaahay abuurto oo islaamihba nama soo eegin, suuliyaal male. Intaasaanu haddaanu nahay magaalada qaxoontiga yaalla ee Daarsalaan aanu ku dhisanay iskaa wuxu qabso. Qof aanu nidhi bal unaynu haddii Ilaahay ka dhiga dhakhtar unaynu islaan ummadunbaa Ilaahay inoo bixinayaa, aynu balaynu inagu wuxuun qabsanno, Ilaahay hainoo sakhire. Hayadaha samafalka iyo sida ummadda Ilaahay wax loogu qabanayo oo intaasoo Ilaahay inoogu qabtaaye. Imanka waxaanu ka codsanaynaa gabdhaha imanka hooyooyinka wixii foosha iyo wixii xaamilo ah way naga dayacan yihiin, aad iyo aad ayay nooga dayacan yihiin.
Annaguna waxaanu ka hadlaynaa hadda Daarisalaam MCH-kiisii baanu taaganahay, waa qabyo, iskaa waxu qabso baanu ku dhisannay. Waxaa weeye inaad noo kacdaan oo noo gurmataan. Umulisadu qalabkeedii ma haysato, gacantaan wax ku qabtaa aan dumarka kaga dhaliyaa, qalabkii ma haysto. Markii aan gaariga ku qaado gabdhaha jidkay ama ku go'aan ama ku dhiigbaxaan ama balaag bashar ku boodaa. Aad iyo aad 100% waxaanu taageero ka doonaynaa wasaaradda caafimaad.
Cabdirasaaq Xuseen Khaliif, Cabdirasaaq Curo, oo telefishinka caalamiga Sahan TV, Laascaanood.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.